Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu mar kale ka qabanaynaa Cali Sheekh Maxamed Cabdi, waa aadami oo takhasusaad ama master ku sitaa public administrationka, conflict resolutionka iyo isla markaana aqoon-yahana dhinaca jaamacadaha, wasiir ku-xigeen hore ahaa dowladdii hore Udub. Waa hagaag, waxaanu jecel lahay bal inaad arrimo badan aada nooga waranto oo uu ka mid yahay bal resolution maxaynu uga jeednaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faysal, waxa weye marka hore waan ku salaamayaa. Marka labaad, waxaan la yidhaha conflict ama conflict resolutionku waxa weeyaan waa maado lagu barto maaragtay khilaafaadka. Waxaan la yidhaha conflictguna waxa weye waa wax joogtaa oo dee differenceka bani aadamku waxa weeyaan mar walba uu isqabanayaa. Mar kasta oo la joogaba waxa weeyaan dhibtu way imanaysaa, ama ka timaado dad, ma garanaysaa, meel ka wada shaqeeya, nin shaqeeya nin loo shaqeeyo, ama ha noqoto institutionska dowladda, ama ha noqoto kuwa privateka, ama ha noqoto wax personala. 24-ka saacadood waxaan la yidhaha conflict waa jiraya.
Waa hagaag, takhasusaad badan ayaad u lahayd, bal sida xorgufaha had iyo jeer markaa mujtamacyadu dunida marka la eego argumentka ama marka la doodayo had iyo jeer hanaan positive ah oo marka ay dadku doodayaan dhaleeca ma sameeyaan, laakiin hab ayaa loo maraa dadka dhegaysanaya matalan doodaha dadka matalan waxyaabahaas oo dhan si looga faa'iideeyo oo ay u noqdaan qaar constructiona oo waxtar ah amba wax dhisa. Arrintaa qudheeda ka waran.
Horta marka u horeysa waxa weye marka la leeyahay waxa la yidhaha conflict wax joogta ah, waayo waxa weye interpersonal mararka qaar waxa weeyaan wuxuu ka dhex yimaadaa, ma garanaysaa, peerska, wuxuu ka dhex yimaadaa shaqeeyihii loo shaqeeya, wuxuu ka dhex yimaadaa government institutions, wuxuu ka dhex yimaadaa privateka. Waxa weeyaan waa wax joogta ah in mar walba la isku qabto idea. Marka idea la isku qabtana waxa weeyaan waxa lagu kala baxaa waxa weeyaan in qof waliba uu keena aalaadii wixii uu qabay, dabeedna la isaga yimaado, dabeedna marka la isu yimaado dooda, dabeedna qof waliba uu keena evidence, uu yidhaa waxaan wata maxaa xaqiiqaa, maxaa yacni waxaan jirina. Dabeedna dooda markuu isugu yimaado, doodaasi waxay martaa process dheer bay martaa, oo qofka waxaa laga rabaa inuu horta marka horeysa waxa la yidhaha inquiry, isagu inuu keeno maxaa uu waxaan uu ka hadlaya, topicgiisu maxaa ka runa, inuu isagu isdiyaariyo. Marka dambena in la yidhaho convincing, in la isqanciyo oo la ishor yimaado oo qof waliba keeno maaragtay evidencekii wixii xaqiiqa uu sheegayay, oo qof walba la tixgeliya muxuu backgroundkiisa muxuu yahay. Waxa weeyaan xaalado badan bay martaa. Marka u dambeysana dee waxa la yidhaha waxay martaa waxa la yidhaha qofku in la influence gareeyo qofkii, ma garanaysaa, persuasion wax la yidhaha in la sameeyo. Marka ugu dambeysana wuxuu isugu yimaadaa in conflict uu dhexdhexaadin yimaado oo labadii ruux mid walba intuu bar tuuro wixii laga garhaya uu gar qaato. In la gar qaataana waxay ka mid tahay kow dhaqankeennii, oo waxa weeyaan dadkeennu markay dhaqan ahaan wada hadlayaan waxay caadi u lahaayeen in ay kala gar qaataan, in wixii daana alla bixiyo, in dabeedna, ma garanaysaa, la isu garaabo, in dabeedna, ma garanaysaa, la keeno geed xidho ninka, ma garanaysaa, ee laga cabsanayo inuu meesha ka kaco, oo gartaa la dhammeeyo oo lagu dhammeeyo wixii ay halkaa guddidaasi gaadhay, go'aankaasina uu noqdo mid ka fula beesha iyo meel walba. Marka run ahaantii waxaad moodaa wakhtiyadan dambe markaynu nimid magaalooyinka, markaynu nimid, in dhaqankeena inaynu ka tagnay tii diiniga ahayd ee ahayd Ilaahay yidhi, ma garanaysaa, cirdiga ha la ilaaliyana aynu ka tagnay, oo dabeedna ay dhacday tii bashariga ahayd dadku sameeyey ee dadkii mutacalimiinta ama maarata dee.
Hagaag, dhaqanka hore haddaad ku noqoto, waxaad ka mid ahayd ragga waaweyne wakhtiyadaa soo gaadhay. Bal sidee loo gorfayn jiray? Sideebaa argumentka, dood iyo dood celinta, sideebaa dadka xeerbeegta amba dadka fadhiya meesha ay uga faa'iidaysan jireen, adigoo marka dambe conflictka iyo aqoontii loogu damba?
Horta dee tusaalaha ugu wanaagsan aynu soo qaadan karnaa waxa weeyaan nin baa laba nin dee damaaci weligiiba wuu jiro, weligiiba waa la isdamaaci jiray. Nin baa wuxuu ku damaaciyey nin faras, dabeedna wuxuu idhi, waxa la yidhi war gartii soo fadhiisa. Wuxuu yidhi garta waan soo fadhiisanaya haddii marka u horreeya ninka faraskaa geedka ku soo xidhan la helo, haddii la helo ninka, ma garanaysaa, ee u sheegaya odhanaya waa la gartii waa lagaa helay marka la galo, haddii la helo ninka odhanaya markuu kaco uu kici doono, ninka odhanaya fadhiiso ee garta qaadsiinaya, intaa marka la helo ayaan garta qaadanaya. Marka waxay ahayd garteennu waxay ahayd mid la isxukumo oo dhaqan leh oo aan la kala dhaqaaqin oo ilaa go'aanka aan laga bixin oo go'aankaana la fuliyo.
Oo aanay inan yari intuu ka daba hadlo oo halkaa ka kaca aanu odhanin arrintii halkaa lagu gooyo waan diiday. Waa waxyaalaha hadda dhaca, laakiin taasi dhaqankeenana kumay jirin, horena wax u dhici jiray ma ahayn, laakiin
Markaynu conflictka eegno ereygan aynu matalan argumentka arrintaba markaynu ka soo baxno, argumentkii muxuu noqonayaa markaas?
Argumentka horta marka horeysa waxa weeyaan, markaynu eegno waxa la yidhaha conflict. Conflictku sidiisaba waxa weeyaan waxaynu u haysanaa phobia xun baynu ka qabnaa. Waxaynu u haysanaa conflictku inuu xun yahay. Conflictku wax joogtaa waa difference. Bani aadamka laba isku ra'yi ahoo meel wada jeedaa ma jiro. Waxa weeyaan waxyaalaha marka xagga wanaagsan loo dhigana constructiveka ee waxa ma garanaysaa guulaha lagu gaadho, waayo idea badan siud baa la ururinaya, dabeedna kii wanaagsanaa baa la qaadanaya. Haddii xagga xun loo qaadana, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa inuu escalation buu qaadanayaa, uu fidayaa, dabeedna waxa weeyaan wuxuu ka gudbayaa, ma garanaysaa, initialkii, wuxuu tegayaa waxaan la yidhaha, ma garanaysaa, secondary parts buu tegayaa, wuu xumaanayaa, markaana escalation buu qaadanaya, markaana destructive buu noqonaya. Marka waxa weeyaan labada dhinacba wuu kacaa, kolba sidii loo manage gareeyo ama sidii loo xalilo ee doodaha laysula eego ee wax loo habeeyo ku xidhan yahay. Laakiin conflictgu ma aha wax xun, waxa weeyaan waxa ay ka dhashaan waxaa horumar adduunka ka jira wuxuu ka dhashay weeyaan. Marka waxa weeyaan
Waa hagaag. Waad ku soo dhigatay jaamacadda oo waxaad ka ilaa master baad ka gaadhay. Waxyaabihii matalan kuugu badnaaye markaad eegayso, bal waxyaabahaad is leedahay ummaddaad uga faa'iidaysan kartaa maxaa ka mid ah?
Waxa ugu horreysa horta waxa weeyaan dee bahalku wuu kala waaweyn. Marka ugu horreysa haddii jaarka iyo dad wax fudud uu yahay, waxa weeyaan labada ruux iyaga, dadku iyaga isu imanaya, iyaga waxooda dhammaysanaya. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa waxa lagu dhamaynaya consensus, inay intay isu yimaadaan gar maslaxa. Markaa la yidhaha waxa weeyaan iyaga dadka isu imanaya, maxay naga qaldan? Qofkii lama eegayo, waxa la eegaya problemkii dhacay iyo dhibtii dhacday baa la wada xaliilaya. Marka waxaa loo kala saarayaa dhibta iyo qofka. Marka qofka haddaad eegto wax badan baa xumanaya, laakiin waxa la eegaa maxaa xumaaday, waxa xumaaday. Marka waxa weeyaan gar maslaxa la yidhaho, intay isu yimaadaan baa la odhanaya waxaasay naga qaldan, wixii baa la saxaya. Ta ku xigtaa waxa weeyaan halkaa hadday ka gudubto waxa la yidhaha mediation ama waxa la yidhaha dhexdhexaadinta. Marka qof dhexaa u yeedhaya labadii qolaba, waxa laga yaabaa inaanay meeshu safe ahayn oo isagaa geynaya meel safe ay ku wada hadlaan, meel nabdoon oo fiican oo lagu wada hadli kara u geynaya. Isagoo go'aamada waxa kuma laha, laakiin wuu isu geynaya. Halkaa hadday dhaafto waxay tegaysaa waxa la yidhaha arbitration ama waxa la yidhaha gar cadaawo. Garkaa cadaawo waxa weeyaan in, ma garanaysaa, labada ruuxba inta warka laga qaada doodooda la dhegeysta, dabeedna go'aan la gaadho. Go'aankaa marka la gaadhaa, go'aankaasi waa loo yeedhinaya, binding buu noqonaya. Xataa haddii shareecada la isla tago, waxa weeyaan ama maxkamadaha la geeyo, waxa weeyaan binding bay yeelanaya. Waxay noqonaysaa inay in ma garanaysaa fulin bay yeelanaysaa, oo waxa weeyaan sida kuwan kale la kala kacaya ma noqonaysa, laakiin taasi waxay noqonaysaa punishment bay yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa ganaax bay yeelanaysaa, xukun bay yeelanaysaa. Marka dhaqankeenu kaa adag buu ahayo, noocaasaynu kusoo dhaqmi jirin.
Waa hagaag. Waxaad ka shaqayn jirtay adigoo bal argumentkan iyo waxaad ka soo bilowda xataa berigii hore adigoo ilaa jaamacadda ku jira, bal dhalinyaradan inaad orientationna siiso. Mararka qaarkood dhibaatooyinkoodu way bataan, sideebaad looga faa'iidaysan karaa odhanaysa arrimaha adigoo cilmigiina ku dabaqaya?
Horta marka ugu horreysa waxa weeyaan dee dhallinyaradu waxay raacaysaa un waayeelku halkuu maro. Waxaa hadda beryahan dambe waayeelkeenna ka muuqata inay yidhahaan wax la yidhaha blaming ama in lays eedeeyo. Waxa eedda la yidhaha waxa weeyaan diinteenna sax kuma aha, dhaqankeenna sax kuma aha, dee xadaaradaha iyo, ma garanaysaa, ilbaxnimada iyo muxuu waxaan la yidhaha muxuu socialina dee sax maaha. Marka waxa weeyaan waxaa hadda caado noqotay in dhibaata markay timaado, waxa weeyaan in aynu miidiyayaasha intaynu nimaadno aynu blame garayno, aynu wax blame garayno, ama xataa aynaan blame garanayno, mararka qaar wax ammaano dee. Waxa weeyaan labadaa arrimood baa hadda aad mooddaa inaynu waxay ku koobnay. Labadaa arrimoodna laba arrimood ina anfacaya maaha. Waxayna anfacaya intaynu isu nimaadno inaynu problemka xalino. Ma jiro wax wada xumay. Shay kastoo la soo qaado, ama ha noqdo wax, ma garanaysaa, ku saabsan institution ama wax ku saabsan muxuu ahaa wuxuu doona ha noqdo, wax wada qaldani ma jiro, wax wada saxani ma jiro. Boqolkiiba inteeba waxaanay qaldan yahay, inteebuu saxan yahay? Inta saxani way inoo wada saxan tahay, laakiin maxaa qaldan marka la isugu yimaado? Wixii qaldan inta la isla eego, in dhinacyada la isla qabto, dabeedna la yidhaho waxaas iyo waxaas wuu qaldan yahay, waxaas wuu qaldan yahay, waxaasaa lagu saxay, dabeedna inta la isla arko dabeedna gunta la gaadho. Laakiin haddaynu wax blame garayno, aynu wuxuun eedayno, dee waxa weeyaan eeddii waxba kama qabanayso mushkiladdii jirtay. Waxaa caado noqotay in, ma garanaysaa, ummad dhan oo wada socoto oo ay kuu timaado iyadoo ka hadlaysa oo problem sheegaysa, problemka markaa tiraa ii sharaxana aanay sharixi karaynay, dabeedna markay caydii dhammaystaan oo iska kacayaan. Marka waxa weeyaan taasi waxma qabanayso. Wax qabanaya in mushkilada jirta la suuliyo. Diiniyan taasaa saxa, culturekeenu kaasu sax ku ah, socially iyo adduunyadu say u dhaqantaan kaasaa sax ku ah. Laakiin sidan arrintan ah In la is blame gareeyo oo TV-yada lasoo taago waxa weeyaan constructive ma aha, waa destructive, waa burbur, waa wax qaldan. Waa in dib loo saxaa oo dhaqankii iyo diintii iyo lagu noqdo iyo wixii wanaagsanaynu lahayn.
Waa hagaag. Adigu eegaya aqoontii conflictka iyo tii kale ee diinta sidaad u sheegtayba, had iyo jeer sidee baad u aragtaa bal mujtamaceena waxyaabahaad is leedahay waa looga digi karaa oo si looga faa'iidaysto, matalan khibradaada iyo kuwa dadka kale, aqoon-yahanada kale maanta inoo soo baxee qaybtan conflictka ka soo baxay, kaalintee baa ka qaadan kartaa baad is leedahay? Waxyaabaha hadhaadiga ah ee cultureka dhaqanka ah sideebaa maalin qura lama bedeli karo, laakiin sidee baa loo bedeli karaa baad leedahay?
De horta waxa weeyaan mutacalimiinta wax garanaysa iyo culimada iyo cid waliba inay ka hadasho weeyaan qaabkan hadda aynu u magaranaysa wax u gudbino. Waxa weeyaan maadaama ay aanay waxba ka qabanin in wax la ceebeeyaa, waxaynu soo qaadan waxa la waxaan dusha uga tuurayaa dhaleeco ama waxaan dusha uga tuuraya wax la yidhaha muxuu ah cambaarayn. Labadaa arrimoodba waxa weeyaan markaan dib u baadhay, labadaa waa laba cudur oo geela ku dhacaba, cambaarta iyo dhaleecaduba waa wax ku dhaca, ma garanaysaa?
Marka waxaad leedahay si constructive wixii la isugu sheego oo horumarkii waddanka iyo faa'iido lahoo dadkiina wax u taraya, laakiinse yaan meesha inta laysa soo taago un erayo jaraaxa oo xun aan la odhanoo dabeetana publicga aanay ku dhicin.
Waxaa diintu inooga digaysa, Faysal, oo ay leedahay diintu waxay u soo degtay waxa weeyaan kuliyaad bay leedahay diinteennu. Diinteenna waxaa ka mid ah kuliyaadka in la ilaaliyo nafta, in la ilaaliyo maalka, in la ilaaliyo caqliga, in la ilaaliyo muxuu ah sharafta. Dee markaa sharaftii oo meel lagaga dhacaya waxa weeyaan qofkan sheegaya ee qofka cambaaraynaya ama waxaanu ka hadlayaa qofka cambaaraynaya yaa u fasaxay?
Waa personal baad leedahay.
Waa personal attack.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cali Sheekh Maxamed Cabdi Aadami oo takhasus ku leh dhinaca public administrationka, master ku sita, conflict resolution kale isagana master ku sita, waa aqoon-yahan, wasiir horena uu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kaalin weyn ayuu ka qaataa barnaamijyadan wacyigelinta ee uu had iyo jeer u soo jeediyo meelaha uu bulshadeenna hadba uu isleeyahay waa laga hagaajinaya amba hoga tusaalaynaya. Isaga iyo ragga kale ee la midkee jaamacaddan ka soo qalijabiyey conflictka iyo aqoon-yahanadeena kale suuqa jooga intuba waa inay ku daydaan oo sidii horumarka dalka iyo hagaajinta bulshadeenna iyo horukaceedaba laga yeelaa. Aad iyo aad baad mahadsan.